Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuuclaha ah ee taxliilinta iyo saadaalinta suuqa forex. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka, subscribe dhaho saad noola socotid isbuuc walba videoyada aan soo dhigayno. Sidoo kale videogan like saar, siina share garay, asxaabtaada lasii share garay si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale groupka RFT waa kusoo biiri kartaa haddaad doonaysid. Linkiga Telegramkeena, Telegram groupka aan ku leenahay, linkiga video descriptionka ayaad ka heli kartaa. Fadlan kusoo bir. Isbuucan insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa euro USD iyo gold. Aan ku bilaabno marka hore euro USD. Euro USD waxay ku jirtay isbuucii hore, waxay soo sameysay dhaqaaq, kadib correction ayaa gashay. Haddana waxaan ka sugaynaa dhaqaaq kale ilaa iyo halkan inay timaado, kadibna suuqan jihadiisa wuxuu aadi doonaa insha Allah buy. Buy oo fog ayuu aadi doonaa, oo isbuucyada soo socda iyo buy buu sii ahaan doonaa insha Allah. Laakiin intuusan buygaas galin, waxaa u dhiman hal mar kale inuu areadan soo taabto, uu halkan kasoo dhaqaaqo. Qaabka uu kusoo dhaqaaqi karana waxay tahay, saad halkan ka aragtaan, halkan kusoo dhaqaaqay suuqa, correction halkan ka galay. Waxaan sugaynaa haddana inuu soo dhaqaaqo, correction kala galo, sii dhaqaaqa haddana. Marka insha Allah wuxuu soo dhaqaaqi doonaa, haddaan idin tuso, wuxuu soo dhaqaaqi doonaa intaan oo kale soo dhaqaaqi doonaa. Marka waxaa macquul ah in halkan ay double bottom ka sameyso si uu inta noogu soo taabto mar saddexaad, kadib ayuu suuqan wuxuu aadi doonaa buy insha Allah. Saasaan ka rajeynaynaa, weliba buy fog ayuu aadi doonaa insha Allah. Ama waxaa kaloo suuragal ah lacagtan in ay soo taabato ilaa ay halkan, kadib oo markaas ay jihada buy ay isu bedesho. Marka waxaan ka rajeynaynaa in dhaqaaq kale ay halkan kasoo sameyso lacagtan oo areadan ay timaado, kadib ay sidaas usii aado jihada buy insha Allah, oo jihada dhan waxay u bedelan doontaa insha Allah buy. Sidoo kale gold markaan fiirino, gold wuxuu kusoo socday buy, kusoo socday waayahanba, oo jihada kore ayuu usoo socday, laakiin wuxuu gaaray area. Gold marka waxay maraysaa meel xasaasi ah. Halkan bay waxay ka sameysay double top, saa arki kartaan. Marka waxaan rajeynaynaa lacagtan muddadanba kusoo jirtay buyga ama kor jihadeeda ahayd inay jihadeeda guud ahaanba ay u bedesho dhinaca hoose ama sell ah. Marka waxaan ka rajeynaynaa markay linekan soo dhaafto lacagtan inaan sell u galno. Targetkeena koowaad wuxuu noqon doonaa halkan, targetkeena labaadna halkan uu noqon doonaa. Weliba way sii dhaafi doontaa lacagtan, waxay sii ahaan doontaa sell ilaa iyo areadan insha Allah. Saasaan ugu faa'iidaysan doonaa gold. Marka asxaabta, kheyr ayaan idin rajeynayaa, saasna u socda insha Allah. Wixii update ahna insha Allah waxaan soo dhigi doonaa groupkeena Telegramka. Qofkii nagu cusubna insha Allah ha kusoo biiro Telegramka, meeshaas ayaana badanaa signalada iyo wixii update aan soo dhigi doonaa insha Allah. Fadlan videogana like saar, kuna sii share garay asxaabtaada insha Allah, kuna soo bir YouTube channelkeena. Waan idin salaamayaa, guul ayaan idin rajeynayaa insha Allah.